Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo awoodiisa oon ku hadlayno bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee la jooga, yaa dulman. Halkani waa raadiyow inta il daran, halkani waa raadiyow inta la dulmiyo, halkani waa raadiyow indheer garad, halkani waa raadiyow odoros, halkani waa raadiyow ilaahay baa jooga, halkani waa raadiyow nin ila ma sii il xumaado. Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa afaree yar baan wadaa, mar waa talo, marna habaar bay noqonaysaa. Nin baa ila taliyey, rag habar gedirahoo aan la tashaday. Markii hore habaar u ekaa, waxaa la yidhi dadku isma habaaraane ha habaarin. Waxaan rabaa inaan u digo marka hore, marna waa mahadow eed, marna waa mahadow eeg. Marka hore waxaan akhrinayaa mahadow eeg, haddaad diididna, haddaad garan weysidna eed. Waxaan rabaa mahadow tacsidii saaka waa lagaa dhiga waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalkay mahadow, niman ayaanlaa oo gamgamahan aad ku heshay tarbuunka xaafadan istaaji, inta istaaji, cunugan celi, tacsi ma dhiga kartaan, ayaa nin Morgan la yidhaha ku hey jiray gobolka Galgaduud. Cayr way isku soo baxeen meesha xarunta, haddii ilaahay ku runayo dhus Gurceel ciidanka. Nin maryo cadcad wato ree ayaalaha u soo horreeyey, Xasan Kaafi in la dhihi jiraan u maleeya. Waa istaagay Morganoo gacanta qabtay, wuxuu yidhi: Ilaahayna arkayow, inanu aana arkaynow, isna aana arkaynow, ilaahow araggaaga adigaa awood lehe. Morganow gabayuu ku tiriyey aweytina. Ilaahay waa ka dulqaaday mahadow. Saaki waxaan rabaa inaan ku idhahdo marka hore kuma habaaraye, marka hore waa kula talinayaa, waa ku hoga tusaalaynayaa, haddaad diididna dhanka kalean u akrinayaa. Waxaan rabaa marka hore inaa afareyda caawa diyaarsan waxay tahay gabdhaha awdooda eeg, ow owdooda, gabdhaha awdooda eeg. Haddaad diidid waxaan ku dhihi doonaa gabdhaha awdooda eeg. Marka hore waxaan akrinayaa nimanaa ila taliya, waxay dhaheen ha ku ridine, haddii ilaahay ku ronya si fiican ula tali. Waxaan rabaa inaan dhaha mahadow, gabdhaha awdooda eeg, asayda la qaaday eeg, agoonta isheeda eeg, alhuumada taalla eeg, akoonnada buuxa eeg, ilaa ilgooyada reerka eeg, arxandarradaada eeg, inkaarta aruurtay eeg, awoodda ilaahay eeg, anshaxumadaada eeg, intaad u darnaatay eeg, adduunyo gadaal u eeg, intii kibirtoo dhan eeg, inaadan waarayna eeg, ehelka ishooda eeg, intaad garan weysay eeg, intaan kuu sheegay eeg, haddaad garan weysa eeg, ammaanada qaaday eeg, eed. Waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo, waxaan marka hore kuu akhriyay mahadow, maadaama niman ehel aan la soo tashaday, inaan eeg ku idhaahdo. Haddaad garan weysid eed, maxaad eedaysaa? Gabdhaha awdooda eed, asayda la qaaday eed, agoonta isheeda eed, alhuumada taalla eed, akoonnada buuxa eed, ilgooyada reerka eed, arxandarradaada eed, inkaarta aruurtay eed, awoodda ilaahay eed, anshaxumadaada eed, intaad u darnaatay eed, adduunyo gadaal u eed, intii kibirto dhan eed, intaad garan wey, inaad garan wey, inaadan waaraynin eed, ehelka ishooda eed, intaad garan weysay eed, intaan kuu sheegay eed. Waa marka dambena waa inta. Waxaan rabaa inaan ku dhaho mahadow, hana eedin oo habaarkaas yuusan kugu dhicin.
Lexejeclaan kaa qabaa, ehel baa tahay. Midna waa kugula talinaa, Mahadow, caawa. Xasan waa ku isticmaalay, ciddiisiina waa degsaday. Xasan waa ku isticmaalay, waana ku diray waagii dhoweed. Dad intii kuu dambaysay oo garabku sileedoo caawa kugu diraya, marka ugu dambaysana waa kaa boodaya, xarigu kaa siibanaya. Maxaa kuu baytal caaqiba adoon cidna u naxaynin, cidna adoon u naxaynin? Dadkan ama ha qaxeen ama ha joogeen, Ilaahay bay leeyihiin, laakiin adiga maxaa kuu baytal caaqiba? Gurigiisii nin gubay, walaalkiis dilay, ehelkiisii baaba'shay. Cadaaladda Ilaahay waxay tahay midkii ku shaqaystay inuu soo tuuro. Middaas adigay kuu taallaa, cidna ha u nixin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, eeg gabdhaha awdooda, eeg, eeg asaayda la qaaday, eeg alhuumada taalla, eeg. Haddaad garan weyse, eeg. Horaan uga socdo. Marka intaas waa afartii caaway oo haddii Ilaahay gurnay xaggaasa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho halkaan inaan uga mahad celiyo madaxda samata bixinta, aanan idhaahdo, walaalayaal, si ka xeel dheer sidaan dadka u garab istaaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, xildhibaanaa tahay, nafta Ilaahay baa bixiya, waa matashaa tolkaa qaybtii ugu badnayd, Habareji iyo Badhaale ceyrkii ugu badnaa. Waxaa saakin loo meediyaasahanayaa Towfiiq, warshadii miisaanka dhuxusha. Adaa xildhibaan u ah, waxaa laga dilaya waa adiga. Haddaad dhex istaagtid adoo xildhibaana, anaa xildhibaan u ah aad tiraahdid, meel ka qurxoon oo wax kugu gaari lahaayeen ma jiraan. Ayakuna waa dhiira lahaayeen, waana ku garab istaagi lahaayeen. Matalaadii aa qaadana way noqon lahayd. Sidoo kale waxaan rabaa dadkan tarbuunka iyo afarta jir dhexdeeda jooga, Mahad Salaadow, gaariga guuxaya gamgamaa alle wixii uu ku samay jiray, haddii kacaanku uu ku samay jiray Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo agagaarkaas, wixii dad joogay, wixii Itoobiyaanka ay ku samay jireen nimankii ONLF ahaa iyo raggii shacabka ahaa, saacaddiiba 20-ka baabuuroo loo soo dirayo, waddadan istaag, celi, howlgalaan wadnaa, xuux dadka say dadku u qaxaan. Waxaa ogaanaysaa, Mahadow, Ilaahayna waa u jeedaa, dadkuna waa arkayaan, adigana macno kuuma samaynayso. Waana dhaqan gaangiistar waay, waa dhaqanka dadka gaangiistariinta oo ganacsatada oo burjuwaasiga dalka Maraykanka. Xaafadaha dadka guryaha dhisa xaafaday imaanayaan, waa la barakicinaa, dadkaa la dhacayaa, waa la toog, waa la dilayaa, gabdhaha la kufsanayaa, guryaha baabuurta laga qaadanaya, dadku waa guurayaan, xaafad kaloo dhisay inay degayaan. Tuugadiyaa guryaha gadanaysa, mar labaaday dayactiraysaa, waa laga sii ganacsanaya. Matalaadaadii, Mahado, waxay noqotay xabad markaad ku daydeen oy ku tegi waayeen, dhaqankii maafiyada adduunka joogta ay ku dhaqmi jirtoo ah dadka xaafadda jooga inta shan Cabdi Bile waxbaan goobaynaa, amniyaan sugaynaa, jidkan waa xiran yahay, jidkan kale waa xiran yahay, intan waa xiran tahay, guul guulaa dadkii eber uga dhigteen, taasoo ka dhigan in dadka camaajiir iyo dhibaato ay ku guuraan. Kadib adigoo ganacsadaa aad dhisatid guryo aad ka dhisatid, kadib aad lacag ka faa'idid. Ilaahay ma oga miyay kula tahay, Mahdow? War ma Ilaahay baa iga xoogaalsayn aniga? War ma Ilaahay baa haddii Ilaahay ku fahmi karin adiga? War ma Ilaahay baan ahayn qaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur? War Mahadow, waxa aa ku dhaqmaysa adduunkaa ku soo dhaqmay, gaangiistariin iyo maafiya ku soo dhaqantay. War dadkaaga waa u darnaatay. War dadkaaga eeg, war gabdhaha owdooda eeg, asayda la qaaday eeg, alhuumada taalla eeg, aqoon xumadaada eeg, akoonnada ku buuxa eeg. Haddaa intaad eegi weysid eeg, Mahadow walaalow, haddaad adoo lacag laan oysu ku hayn, adoon dadkaan hal maalin u dhididin, adoon hal maalin u dagaalamin, adoon haddii Ilaahay kuu rooyay meeshay degan yihiin aan dejin, adoo magacooda wax ku haysta, In haddii Ilaahay ku roon yahay cayr oo dhan qaar aniga iisoo dacwoonayaan ileeyihiin ree ayaan lana baaba'shay. Anigoo ree ayaan lana aan leeyahay war tolkayga iyo dadkaaga iyo qaraabadaada u nax. Eedu waana raacday oo waxaa la leeyahay cayr waagii ree ayaan la u taliyay inay baaba'een, waagii cabsiyaa fiicneed. Mahaduu maalinkaa imaanaysay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo taliyayaal ciidana u joogay cayr, cabsiyayna ahaayeen. Cayr ishaan waa dhaamay. Waxa degmooyinka noo magacaabay cabsiyay ahaayeen. Markaad adigu timid iyo Xasan Sheekhna tuulaa ka dhigteen. Ceelashoo degmahan ka soo saxiixnay ina Macalin Maxamuud. Maxaa yeelay ina Macalin Maxamuud xataa hadduu xumaa lahaa, qaraabadiisaa waxay ahayd qaraabo raga, niman cabsiyaho yabardheeraha ka dhashay, ayakaa waraqaa kaala soo saxiixayay, ayakaa dooda kuula tegayay. Mahadow, adiga saakay kuwii dad kuu xigay oo reer wele dheeraha oo wax garanayaa dilaysaa, cid lagugu dacweeya male. Koofi oo dad kuu xigay waa dilaysaa, cid lagugu dacweeya male. Annakii ayaalaha kala ahaynoo haddii Ilaahay kuu roonaya midka indhaha aad naga soo dhex saaratayna, annaku maba naqaanba siyaasadda, rimoorkan ka saaranay maba dhowinba. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho walaalkii Mahadow, war waxa jooga eeg, war dhibaatada ehelkaaga eeg, war ehelku inuu u leeyahay eeg. Haddaad garan weyse eeg Mahadow. Waxaan rabaa intaasna in haddii Ilaahay kuu roonaya taariikh ahaan aan usoo gudbiyo. Ujeeddadeedu ma ahan dadkaas meeshaas degan haddii guryaha laga raro ay ka tagaan meesha inay baaba'ayaan maahan. Qaar shabaabay noqonayaan, waa nagu soo noqonayaan. Qaar col kaley noqonayaan, qaar ceyd kalaa ku dhacaya, cuduraa beermaya, aday hadhow wax kaa dilayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Mahado, mid inaan kuu sheego. Rag xilligii Itoobiyaanka Xamar laga saaray ay indhabeeleen boqolaal kun oo wiil oo dadkanaga oo Habargeer u badana Xamar joogtay, Indha Cadde iyo waa wada waayeen raggii iyo saaxiibkii Xuseen Dheeraha meeshaa jooga iyo nimanaa wadanayay khawaarija. Subaxii dambey dheheen Indha Cadda laftiisu waa dilaynaa. Xasan Daahiraa ku haray oo fiirinaya Indha Cadde markii la dilayay. Indha Cadde wuxuu fiirinaya Goobaalloo la dilaayo. Goobaalla markuu soo baxay Indha Cadday dheheen adiga haye. Indha Cadde markuu soo baxay waxaa wax ka dilaya Xasan Daahir. Xasan Daahiray haddana doon soo saareen, saaka xabsiguu ku jiraa. Mahadow, intaa haddaysa wax kuugu fillayn oo intaas ay taariikh kuugu fillayn, wax aan kuu qaban kara male. Nin Ilaahay meel u wadaa tahay. Waxaa laga duubay oo raadiyo ka duubeen, raadiya baalkii la dhihi jiray Barakaad ayaa waxay ka duubtay Goobaanloo ka dagaalamaya isbartiibada oo hal dhashiika ku dagaalamaya oo dhashiikii xabad ku istaagtay oo gaari suuga oo niman yaba dheeraa lahaa jireen oo khawaarijtu wata xabadeeyo geesgees u dhacay, iyo Indhacadoo 22 gaari la taagan meeshii la dhihi jiray sarti gaalka iyo caymiska. Goobaan loo hadlahaa codkii laga duubay, Hormuuda ka duubta, waa tii xaalka la sii jiray. Wuxuu yidhi Indha Cadde 22 baabuuruu la taagan yahay, anna hal dhashiikii haysto xabada iga istaagtay. Khawaarijtaa loo gudbiyey codkii. Waa tii Goobaan la Hormuud uu ka qaadan jiray xaalka. Indha Cadde Goobaan loo fiirsaday, Xasan Daahir Indha Cadde u fiirsaday. Aniga Indha Cadde gurigiisa annagoo ku sheegayna Xasan Daahir oo maxbuusa la keenay, caawa xabsiguu ku jiraa. Ninkii wax garanaya waxaa isku toosi kara oo isku cabiri kara. Dadkaagii dishay, haddii saaka lagu soo tuuro cid kuu gurmanaya male. Nabsi iyo masiibo iyo cudur ha ka qaadin. Saaka waxaad u diiday Mahadow geelii saddexda neef ay qeelanayeen in ay ducadooda iyo baroordiiqdooda in la arko. Geeliya dhashiika la kor istaagtay, nabadsugidaad kor dhigtay, waxaad moodday waxaa samaynaysa inaan loogeyn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qodobadayda caawa waxay ku saabsan yihiin: aniga Xasan ima dili karo, waxba ima yeeli karo. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku magaa, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku magaa. Mahadow, ehelkaa waa u darnaatay, baahiyo kuma hayso, magacaad ku yeelatay waa ku faantaa.
Waxbaa lagugu siiyaa, waa lagaaga baqaa. Maxaasaan ugu dibaaxaysaa? Maxaasaan ugu gowracaysaa? Maxaad saan ugu caburinaysaa? Ilaahayna waa leeyihiin, ogow, Ilaahayna waa leeyihiin. Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, inta Ilaahay karaamo iyo wax siiyo, yur waa iska kaa dhihi karaan oo say u la-yihiin uma allaba ah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, miranaayadaada dhiso, Mahad ha kuu shaqeeyo, wiilka kale oo keliyaha buuranoo Saleebaan ha soo diro. Waxa la baabi'inayo ha noqdeen kuwaan, laakiin midaad ogaanaysaa, Xasano, geelii indha badana kuwii laga qaaday iyakoo doobinaya oo nool oo dhibidhisanayay joogaan, waxna iska dhiciyeen. Kuwii Caligeedi ow laayey saaki mulyineero waaye qaarkood. Adiga kuwaa laynaysidna ood baabi'inaysidna ma dhammaan doonaan. Ilgooyo looma dhinto, baahi iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa agoonnimo hoos loo eego, macnaha ee cabirka saxda oo Ilaahay wax ku cabira maahan. Sida Ilaahay adduunkan u tasarufayo iyo imtixaankan waa laisku eegayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasanow, adigu waa ka aarsanaysaa, waa la hubaa inaad ka aarsanaysid. Habargiir waa ka aarsanee, cayraan u horumarinaysaa. Laakiin waxaan garala ahay oon fahmila ahay Mahad Salaad ciddow ka aarsanayo. Yaa Mahadow ka aarsanaysaa? Ciidan waa u baahan tahay, taageero waa u baahan tahay, tala laguma diidin, laakiin midda la diidaa waxay tahay sokor qaata ee baadiyaha aada, guryaha iga baxa ee anigu aan dego, aniga ii dhinta, ilmihiinuna ha qiimo beeleen. War sharciga aan u sinaanan kaa rabnaa, Mahadow. Ilmaha noo biilin, wax kale hana siinin, darajo hana siinin, dadka u sarree, laakiin ilhaanada iyo gafka nala ku ulbaranayo, jiirka la sumaynayo, sidaasoo kale sunta annaka nalaku baraweynayo nagada. Kuwii Xasan kuwii u hiliyo Abgaal waa qaatay saabay saaki, waa la ixtiraamaya, koofina waa dambiile. Saan kuu qaadanaa, Mahadow? Waa lagugu caburay, ma astaashay inaad hogaamisid, masiibaa tahay. Haddaad sida isu dhaami kartidna, adoo naftaada u naxaya, cidna ha u naxin, naftaada adoo u naxaya. Wax aad saaka reebata lama arko. Dad iyo dunyo waa laysi, waa kashbacdo, waa dheragtay, dabadiyaa ku dheeraatay, cidna adoon u naxaynin. Ilaahay inta ka cabsatid, ehelkan waa ilmadow, waana taqaanaa, waa taqaanaa qaraabadaadu ninkii faatixadu u maran waa ku dhacaysaa. Naftaada u nax. Maaha saaka inaan kuleeyahay cid u nax, inaan kuleeyahay si yeel, laakiin adiga naftaada inta u naxdid oo naftaada masiibo uga naxdid iyo ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga, war dadkan Ilaahay bay leeyihiin sida u dhaan, oo adoo naftaada u naxaya sida u dhaan. Maaha saaka inaan kuleeyahay lagaa fili maayo kuwii kuu kaalmeeyey oo tarbuunka kugu difaacay waayo waxaad dilaysid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan waa idin soo mareen, waa idin darraaday. Haddaad tashataan oo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha aad joogtaan aad ku tashataan, wax uunbaa idin caymanaya. Naftaan Ilaahay baa gunto, Ilaahay baa gunta. Looma dhinto xanuun, dagaalna laguma dhinto oo wallaahiya wax kalaa lagu dhintaa. Nin baa gaari iga watay, ani Axmed Dhagajuun iyo rag kale iyo nin haddii Ilaahay ku ilmadowle hadda meeshan Finland jooga, guriga goobaan la agtiisa, mar goobaan gurigiisa la weeraray. Naagaa igu xiran uu yidhi, qori qurux badanoo watay. Wuxuu yidhi, naag aroosaan ahay Jamaalow, meeshaan furunta inaan ku dhinta ma rabee, xaaskiiaan aadaha gaarigiisii, gaari korollahaasii madfaca kala gooyey. Korolladeedii waxaan helay 3 bilood kadib aan helay. Dagaalkii Amxaarada nagu dheeraaday, guryaha la geeyey, ayadoo caws ka soo baxaan helay. Raggii kalena waa noolaayeen. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, waxa loo dhinta dagaal maahan, ama dhuumo, ama haddii Ilaahay ku roon yahay dagaal gal. Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi, sidii ratigayaan u dhimanayaa, korkayga meel la taabto seefu ku olna lama arko. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxa lagu dhinta dagaalka maahan, waa qadar Ilaahay. Haddii aad walaalayaal awoodaan meel kale aad degi kartaan, aad heli kartaan, oo meel kale ku nabadgeli kartaan, heli kartaanna, iska guura. Haddaydnaan heli karinna, Ilmihiina iyo naagihiina ha ka cararine, isku tashada, Ilaahayna tala saarta, Allahna idin guuleeyo. Mahadna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalo, waxaan ku idhi caaway ama eedaan ku idhi ama eeg, inaa eegtaana ku roon, cidna ixsaan ha u samaynin ee naftaada iyo mustaqbalkaaga u nax. Fircoonba waa kibir, wuxuu ogaana waa ogeyd, waa jamaaloo leh.